Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa laba arrimood oo ragga u dhuunta, laakiin runtii khatarteeda leh. Mid in badan baynu wax ka tilmaamnay, laakiin waxaad moodaa weli inay cakiran tahay dhibaatadeedu. Arrinta koowaad haddii aynu ku soo dhowaano waa performance anxiety and stress. Waa arrin runtii dhibaatadeeda mudan. Waxa uu ninkaasi waxaa u samaynayaana waa worry about lasting long enough. Taasuu u samaynayaa. Ninkaasi waa ninkii oo isku qafula ama isku borogaraamiya in aanu galmada in badan wadi karin, ama aanu xaaska in badan saarnaan karin, ama aanu samayn karin lasting long, aanu samayn karin, yacni aanu jiitami karin. Ninha nin jiidi kara hawsha oo balooniga kubadda marka la ciyaarayo waxaa jira laba player oo aada cajiib u ah. Nin waa ninka kubadda jiita dee skilled-ka ah ee xirfadda leh ee ragga sidaa u dhex mara ee sidaa uga dhex baxa, dabeetana ee jiita kubadda, ee kubadda aad moogto cagtiisa inay ku koolaysantay. Nina waa nin shooter ah oo isagu ma jiita kubadda, laakiin hadduu cagta la helo ayuu shabaqa ku hubsadaa. Marka labada marxaladoodba haddii aanad midna ahayn, way adagtahay inaad player noqoto. Shooterna haddaanad ahayn, nin kubadda jiidan kara haddii aanad ahayn, inaad good player aad noqoto way kugu adagtay. Markaa ninkan waxa uu ka warwarayaa oo anxiety-ga uu ka ay ugu dhalanaysaa oo stressku ugu dhalanaya, waa murugada iyo ciilkaambiga iyo diiqadu ugu dhalanaya. Wuxuu kasii warwarayaa ninkaasu inuu markaa hawsha muddo badan wadi waayo, inuu garoonka ku ciyaari waayo ayuu kasii warwarayaa. Arrintaasi maxay ku keenaysaa markaa? Waxay ku keenaysaa tension fara badan ninkii inuu ku dhaco, in markaa maskaxdiisii ay fariimo aada u badan oo negative ay gaadhaan. Kadib waxay arrintaasi ninkii ku abuureysaa col hortiijabay wax la yidhaahdo. Col hortiijabay waa laga yaabaa inaad maqasheen, iyadaan la isba gaadhin, dagaalba isagaanu bilaabmin, adigoo aan weli goobtii aad kubadda ka dhalin lahayd iyo garoonkii kubadda aad ku ciyaari lahayd ee aad ku jiidan lahayd wixiiba adigaan gaadhin ayaad kabihiiba maad soo xidhan, kubaddiiba umaad soo qalab qaadan, cidladaasaa iska fadhiisatay. Ma nin garoonkaba aan soo gelin oo cidladaa fadhiya ayaa doonaya inuu koololaliyo, inuu kubad jiito iyo inuu garoonka kala xidho? Macquul maaha arrintaasi. Marka haddii dhibaatadan aad leedahay oo galmada aad ka baqdo, oo inaad muddo badan xaaskaaga aad garaacdo aad ka baqdo, oo inay biyuhu kaa soo baxaan oo kaa soo boodaan aad ka baqdo, col hortiijabay baad ku jirtaa. Fadlan arrintaasi way ku badanaysaa xiliyadan dambe raggeenna, weliba ragga dhalinyartabaa. Marka xilliyada counselingka lagu jiro ee laysla talinayo ama talooyinka caafimaad la siinayo, arrimaha ragga laga hadlayo, way ka baqanayaan dumarkii, galmadii bay ka baqanayaan, xubinkoodii taranku inaanu waxba qabanayn buu ninkii u baqayaa. Waxaad moodaa, ma garanaya, ma arrimaha social mediaha ayaa effect gareeyey ee biriqa iyo waxyaabaha dumarku ay yidhaahdaan baa saameeyey? Xaggee wax ka jiraan? Ma dumarka laftoodii baa dalaba ayaa dee wixii faraha ka baxeen oo amatoodkeedii si kala noqday? Ilaa hadda lama garan karo, wax si specific ah u sababaya lama garanayo. Laakiin runtii waxaa jirta cabsi aada u weyn iyo baqasho aada u weyn oo ragga aada ugu furan xiliyadan dambe inay hawsha ay gudageli waayaan. Baqashadaas iyo murugada iyo stresskaasna wuxuu keenayaa ninkii inuu ka dhigo xaalad mental illness, inuu ku abuuro, inuu psychological issue ku abuuro, inay dhibaatadu maskax ahaan ninkii markaa u curyaamo oo mid dysfunction uu noqdo oo handicapped maskax ahaan uu ka noqdo. Dee meesha dareenku ka imanayaana waa maskaxdii. Haddaad maskaxdii la dagaalanto meeshii dareenkuu ka imanayay, oo adiga aad problem ku furto, oo murugo aad ku furto, oo stress aad ku furto, ninkaagii dee markaa adiga ayaa isdhibaataynaya. Fadlan arrintaas waa inaad zero garaysaa oo meesha aad ka saartaa si aad hawshaas mar kasta aad u noqoto boqor laga dambeeyo. Ninkana waxaynu nidhi saddex shay weligaa ha ka warwari: xubinkaaga taranka oo yar ha ka warwari, awooddaada raganimadana ha u warwari, qofta dumare lafteedana ha ka baqanin oo ha ka warwari.
Intaba ninku natural power baa Ilaahay siiyey, awood dabeeciya oo markaa uu ku qancin kara xaaskan. Arrinta labaad waar tanna ha ka baqani. Tanna haddii aad ka baqato, iyadana problemku waa sii badanaya. Waa adiga oo ka baqda xaaladaha caafimaad ee jidhkaaga ku jira inaad baari weydo. Medical conditions baad qabtaa, xaaladaha caafimaad darre ayaad qabtaa. Waxaa laga yaabaa prostate inaad qabto oo prostatic aad tahay, oo qanjirhkii dareenka kicinayay ee shahwadda nafaqaynayay ee biyaha kaa duurayaba uu xanuunsanayo ayaa laga yaabaa. Isma baadhaysid, dareenkaaga inuu hoos u dhaco, xanuunka ED ayaa laga yaabaa inaad qabto. Haddii aad baadhista ka baqato, iyana waa cod hortiijaba oo dee si aad isku daweyn kartaa. Kacsigu ka kacsiyaridu kaa baabi'i mayso, hamadaadu fiicnaan mayso ilaa aad isbaadho oo dhakhtar aad tagto oo baadhista aad ku dhiirato, aanad ka baqanin. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.